Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaa, ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aad muhiim u ah. Clipkani wuxuu ku saabsan yahay odayaal shala hadlay oo ka hadlay Hotel Maa'ida oo ku yaalla magaalada Muqdisho, aadna muxuu ahaa uga soo horjeeday in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu dib ugu soo laabto dalka. Odayaashaas ayaan rabnaa wixii nooga aadan inaan ka nidhaah hadalladii shalay meesha ay ka jeediyeen. Dabcan wax mudaharaadayay u ekaayeen oo "dooni mayno, dooni mayno, dooni maynaa" warkooda ku jirtay. Waxayna lahaayeen waxaan doonaynaa in Farmaajo maxkamad la soo taago, iyagoo halhays ka dhigtay ama ku hal qabsanayay, Allah u naxariistee, gabadhii Ikraan Tahliil Faarax. Walaalayaalow, horta Ikraan Tahliil Faarax dadkii shalay u dooday oo u dagaalamayey ayaan kow ka ahaa. Ikraanna waxaa weeye qolada hadda xukunka haysa oo shalay aad uga orkacsanaya muddo 2 sana ahay joogaan, xuquuqdeediina ma raadin oo way ka aamuseen. Raggii shalay ka hadlayey qaar ka mid ah oo Daahir Amiin Jeesow uu ugu horreeyo, gabadha xildhibaankeeda ahna, mar dhexe war baan ka maqalnay oo waa kii tusaalaha u soo qaatay waagii jabhaduhu ay shacabka kicinayeen 90-aadkii, arrin muxuu ahaa ay samayn jireen oo dadka shacabka inta baas lagu dhufto oo tuutaha maaragtay koofi la tuuro si ciidanka xoogga dalka laysugu ekaysiiyo, haddana isla shacabka inta lasoo dhex gala la dhihi jira, "Ah, koofi buu ka tegay, hay buraashad baa ka dhacda, waa ciidamadii xoogga dalka ahay, mariixaankiyaa dadka layna." Waxaasaa dadka lagu kicin jira. Taasoo tusaale usoo qaatay. Marka wuxuu macnaha noo tusay Daahir Amiin Jeesow in kooxda xukunka haysa laftirkeedu ay ka dambaysay muxuu ahaytay dilka, Allah u naxariistay, Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa weeye xildhibaankii shalay uu doodaya, xildhibaankeedana ahaa, baa kelmadahaas ka soo yeeray. Waxaa weeye marka haddii kooxda meesha joogta oo aysan kayskaas shaqo ku leh, horta mar horay waxay staari lahayd. Aniga sida aan qabo, ma hubo inay ka dambeeya, cid kale way ka dambayn kartaa, laakiin waxaa weeye muddo 2 sano ah iyagoo xukunka jooga kana aamusay kayskaas, in maanta Maxamed Cabdulaahi Maxamed markuu dalka kusoo laabtay odayaal la abaabulo oo muxuu ahay toy lagu hal qabsado Ikraan Tahliil Faarax, waxaa weeye aad iyo aad ayaa laga xunna. Waxaa weeye runtii arrin siyaasad laga dabacsan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay dhammaanteenaa kasoo horjeednay, "Maxamedow soo bax," waad xusuusataan. Waxaa weeye waxaan uga soo horjeednay ma ahayn qabiilka uu yahay inaan diidannahay, ma ahayn magaalada Muqdisho in loo sheeganayo oo waaba caasimadiisii, laakiin waxaan isku haynay siyaasad waxa la yidhahdo iyo hoggaanka dalka. Madaxweynaha waxyaabihii ugu weynaa ee looga soo horjeeday waxay ahaayeen doorashada, arrimaha doorashooyinka. "Madaxweyne, doorasho qabo, madaxweyne, doorasho qabo, haddii kale madaxtooyada soo bannee." Waxaan ku hadlayna waxaasay ahayd. Madaxweynuhu ugu dambayn taas waa u hoggaansamay, doorashadii buu qabtay, waa tartamay, waa laga guulaysto, waan ka adkaanay. Mar kale waxaa kalsooni darrada waxaan isla dhex maraynay, xil wareejin ma samayn doono, xilka ma wareejin doono. Haddaba nin laga guulaysto ogow, xilka ma wareejin doono, xilka waxaa weeye haddana xilkii wareeji. Wuxuu yidhi waa kaa madaxtooyadii, waa taa, waan idinku wareejiyey, ee waa kaas ismaamula. Meeshii baan qabsannay haddaan nahay kooxdii Farmaajo soo bax. Waxaa weeye dad badan baa maanta aaminsan in loo darsaday marka xaqiiqda laga hadlo, sababtoo waxyaaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu dalka hogaaminayay aan jirin baa maanta jira. Tusaale ahaan arrimaha dhulalka, eedaha iyo cabashooyinka ka taagan magaalada Muqdisho xilliga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma taagni. Nin hunguri ka galo bugcad yar oo shacab degan yahana ma ahayn. Waxaa weeye dad badan baa qaba insha Allah la khaldamay, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaa weeye go'aankaas go'aanan qaadano u ahaa. Madaxweynaha kursiga waan ka tuurnay. Waxaa weeye raggii mucaaradka ahaa nin ka mid ah ayaana ku fadhiyay. Waxaa weeye marka shalay wixii madaxweynaha lagu haysta taasay ahayd oo waxaan ku haysanay "Madaxweyne, doorasho qabo, kursigan loo tartamay xaq loo leeyahay." Waan uga guulaysanay. Laakiin maanta maxaa lagu haystaa? Halkan su'aalaa ka soo baxaysa. Maanta Farmaajo maxaa lagu haystaa? Ma madaxweynuu dalka ka yahay oo muxuu ahayd ma waxaa loo haystaa amni darro iyo sicir barar iyo maamul xumo iyo wax ka jira dalka miyaa loo haystaa? Oo ma isagaa mas-uuliyad saaran tahay? Mase waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkaana soo hogaamiyey, haddana xaq u leh inuu ka mid noqdo musharaxiinta doonaya dalkan inay hogaamiye? Xaqiiqdu waxay tahay Madaxweynuhu cid uu xil u haayo hadda ma jirto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo nina xil uma hayo, waa muwaadin Soomaaliyeed jooga caasimadiisii. Qabyaalad iyo indhacadays iyo mahan anees ka lehna Xamar kama soconayso. Xaqiiqdu waa taas, sababtoo ah dadku wuxuu ku wada joogo waa inuu lahaanshiya wada dareemaa. Magaalada Muqdisho reer waa u badan yahay, laakiin reeraha Soomaalida dhan way degan yihiin. Caasimad waxa ay ku noqotayna waa in magaalo integrationka ku fiican ay tahay oo isdhexgalka bulshadu mar hore ka hirgalay. Waxaa weeye beesha isagu uu ka dhashay laftirkeedan Xamar looga badnay oo lambar xooggan ku degan. Waxaa weeye marka waxaa la yidhi see xeegan loo xagtaa alkana ku nabad galaa. Waxaan doonaynaa Xamar horta inay caasimad ahaato, sharafteedana haysato, oo magaalo reerad aysan noqon haddaan nahay reeraha sheegta magaalada Muqdisho. Taas waa kow. Waxaa kaloon rabnaa cadaaladda inaynan ka tegin oo aan qof mas-uuliyad maanta aysan saarayn aan la dulmin. Shalay haddaan lahayn Maxamedow soo bax, maanta waxaan leenahay Maxamed waa laga gardaran yahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, magaalada Muqdishona nina marti uguma aha. Beesha Gaal Jecela hadashay iyo odayaasha kale oo aan isleenahay barnaamijkaba iyagaa watay oo la socday, waxaan leenahay Gaaljecelow, Maxamed Cabdulaahi Maxamed waa muwaadin Soomaaliyeed, Xamaruu ku dhashay, haddana waa nin Mursada ah. Dhegihiinna bac siiya warkaan si fiican u dhegeysta, war weyn waa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, waa reer Muqdisho, haddana waa nin Mursada ah. Qalbigiinna haddii ku jirto waxaa weeye adugu waxaa nin Daarodo meelahaas kaluu ka yimid xoogaa halla handada haddaad isleedihiin, no. Maxamed nin Mursadaa weeyaan, ogaada, oo Xamar degan. Marka waxaa weeye shimbira waaqlayn cidna wax uga qaadi mayso, cid shimbira waaqlayn wax uga qaadaysaa ma jirto. Mas-uuliyad buuxdaa ka saaran beesha Mursade mar haddii madaxweyne uusan xilhayn oo shalay lalahaa dadka waa u siman yahay madaxweynihiyo, waxaa weeye kursiga dalka ugu sarreeyo hayaa. Maanta Mursade dadka ulama sina, taas ogaada, sababtoo ah dee waxaa weeye waa wiilkooda weeye, waa nin 3 iyo 9 ah, sababtoo ah gabadheenniyuu qaba, carruurtiisaan abtiyaal u dhahay. Marka haddii qabyaalo tagto oo la indhacaddeeyo oo la yidhaahdo ahey annakoo Hawiyaa iyo hadday bilaabato, waxaa weeye taas iskula socon mayno, annakoo Murursadahay markaas noqonaysaa. Inta caqlile oo Hawiyaana annagii garabkeena soo istaagaysaa, intii xoola ahna waaban ka adagnahay, taas ogaada. Waxaa weeye marka xushmad ha loo muujiyo, inuu tartamo xaq u leeyahay. Waxaan isleeyahay waxaa ka dambeeya dad isleh Farmaajo hadduu isi soo taago is sharaxo, waxaa weeye fursadiina aad u yarta. Waxaan leeyahay calafkiinaad cunaysaan. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waa shaksi bulshada intii isaga taageersanaa dooranaysa, intii diidanna way diidaysaa. Laakiin waxaa weeye handadaad iyo cagajuglayn iyo sumcad dil waxaa weeye waxba looga qaadi maayo. Kooxda xukunka haysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan leeyahay waa inaad caburisaan, waa inaad caburisaan. Haddaydan raad adinku ku lahayn dadka waxaan ka shaqaynay oo dhahdaan stop, joojiya, dhahdaan joojiya. Hotel Maa'idan shir jaraa'id lagu qabanayaa, markaasaa waxaa la si loo xusuusiyo, haahey Hotel Maa'idan joognaa hadda ka hor labada madaxweyne lagu xabaday. War labada madaxweyne sheegaysa mid ka midu Maxamed Farmaajo la socdaa hadda, aawo Shariif Sheekh Axmed? Maxamed Farmaajo miyuusan la socon? Caqligiinu soo shaqeeyaa. Waxaa weeye siyaasaddu cuqdad ma laha. Qofka reer magaalka ah, reer miyigana meel bay ugu gurtuman tahay. Shalay wixii la yeelay, markaasuu wuxuu yidhi haa saan ninkii yeelay kii kan yidhi war waxaasu ma jiraan. Saan hiira waxaa la yidhi haddii dib loo qaada saxaraa loo tagaa. Marka waxaan leeyahay ha la joojiyo, odayaasha meel ha ka waaqwaaq leh. Beesha Gaaljecelna waxaan leeyahay war shalay kuwa idin lahaa annagaa garanayna ciddi dishay, waan naqaanaa Ikraan Tahliil kuwa lahaa, intaa u tagtaa waxaa tirahdin keenata Ikraan Tahliil. Marka yaa dilay? Idaacadda kuwa la taagnay baa jiro, dowladdana xubna ka ahaa, haddana kuwa muxuu ahay xeelalka qabtay saaxiib la ah, waad garanaysa soo ma, oo lahaa waan ognahay ciddi dishay, waa ka warqabnaa. Kuwii waxaa weeye shalay qaylinayay, shirarka jaraad qabanaya, maanta kursigay ku fadhiyaan. Iyaga weydiiya oo waxaad dhahdaan Ikraan Tahliil meel ku sheega. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa weeye sina uma geeyo in hadda lagu shimbiro waaqlayo la yidhaahdo Ikraan Tahliil 2 sano maxaa loo hadlaya meesha loo horfadhiyey. Isagu markuu yimid maxaa muxuu ahay shakadan keenay? Mase waxaad moodaan Maxamed inuu weli dalka xukumo? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, wax xil ah oo dalka hadda uu hayana marka laga reebo Xubin sharafeedka xildhibaanka uu baarlamaankaas golaha shacabka ka yahay ma jiraan. Waxaa weeye marka, ilma adeerayaal, aan kala xishoonno, Hawiyow, aan kala xishoonno. Magaalada Muqdishona yaan laga dhigin magaalo reereed oo dalka laga leeyahay. Xamar ninka jooga waxaa weeye dalka Soomaaliya tuuladiisa isagoo ka joogay oo lamid taha, sababtoo waxaa weeye waa inuu amni ku dareemaa, waa inuu lahaansha ku dareemaa. Haddaysan saas noqon, xaasibadnimadeeda muran gelaysa runtii. Ummadda Soomaaliyeedna waxay xaq u yeelanayaan inay comment gareeyaan oy dhahaan: "War halkan haddii ciidda lay cantoobsanayo laleeyahay aneys kale, adigu kama dhex hadli kartid, mana ku noolaan kartid. Walaalow, dee meel loo sameeyahay waa inaan raadiyaa." Qofka Soomaaliga saasuu dhihi karaa. Laakiin aniga oo muxuu ahatay kuwa ciidda cantoobsanaya kamid a ayaa layga rabaa inaan idhahdo magaaladan nina laguma qashashaadi karo, nina looma sheegan karo, waa loo siman yahay. Taa dadka inaan ku idhahdo weeyaan. Dowladduna waxaa weye inay la dirirto wixii qabyaalad iyo qurun ka shaqaynaya. Ugu dambayn waxaan kusoo gebagabinayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo eed loo soo jeedin karo maanta oo ku saabsan wixii 2 sano ka hor ahaa ma jirto. Haddii laysku dayana, arrimo siyaasadeed unbay iska noqonayaan oo khafiifa oo la doonayo in muxuu ahay musharaxnimadiisa lagu qashashaado. Taasna waxaa weeye ma dhacayso, insha Allahu tacala. Garbiga gaashaanna annagaa la garab taagan marka ay noqoto handadaad iyo shimbira waaqlayn iyo muxuu ahay adigu halkan uma dhalan iyo waxyaaba noocaasoo la iska dhaadhiciy. Markay noqoto, garbiga gaashaan annagaa la garab taagan. Caasimadiisiiu joogaa, magaaladu ku dhashay xuduntiisu ku aasniduu joogaa. Xamar Caddeey xuduntaydaa ku aasan, ma maqashay? Taasuu joogaa. Ugu dambayna waa nin 3 iyo 9 ee waxaan leeyahay walaalaha qaylinaya, xaqu meeshooda ka jira waa taqaanaan, ka raadsada. Hada bilaa tawfiiq.